Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan ku dul istaagi doonaa qodob xasaasi ah oo ku saabsan khudbadihii maanta ay kala jeediyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay ambaba ku dheeraaday xaaladda maamulka Puntland. Inkastoo indhawaalaba ay soo baxayeen siyaasadda ka hadlaysa ambaba siyaasiyiinta falanqeynaya in maamulka Puntland loo tafaxaytay oo la doonayo in la burburiyo. Waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, meesha jawaab kulul uu siiyey Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu yahay nin adeega u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo stuudiyaha igula sugan Bidhaan oo inta badan ka faalooda guud ahaanba xaaladda geeska Africa, iyo saaxiibkay Gooni oo asagana indhaha ku hayay guud ahaanba labada khudbadood soona dhageystay. Haddaba arrimaha ku gadaaman iyo waxyaabaha ka dhalan kara qaarkood ayay dadka muxaliliinta ama dadka siyaasadda ka faallooda ay ku tilmaamayaan Saciid Cabdulaahi Deni inuu si adag u caytamay. Haddaba barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkay ama injineer Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay labada khudbad ama jawaabaha ay kala bixiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo weliba ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhow.
Waad u jeedaan maanta waxaa dhacay khudbado inkaaran oo midba midka kale uu maarata ku tiirtiirsaday, inkastoo ra-iisul wasaare uu si guud uga hadlay maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni laakiin wuxuu la dhihi karaaba cay iyo aflagaada ayuu miiska la soo fadhiistay. Maxay kugu muuqataa ninka lagu magacaabo Bidhaan?
Horta khudbaduhu waa u imaan doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa dowladda hadda jirto. Dhowaan waxaa la doortay dowlad cusub, hadda sanad baa u dhamaanaya. Dowladdan mandate cusub ee mataqaana ayay wadataa. Saas daraadeed marka waxaa la rabaa in waxqabad toos ah in mataqaana ay tusiso bulshada. Waxqabadka marka kow wax ka ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waa artay meel fiican mataqaana ayuu maraya. Waxaa ka mid ah deyn cafintii baa mataqaana ka mid ah oo meesha u dambeysay hadda mataqaana ay marayso. Waxaa ka mid ah in wadamo badan oo Africa ka mid ah oo waa hore caqabadan waa inay burbureen. Saa daraadeed marka diyaaradihii mari jiray iyaga in maanta ay hawadiina ay soo marayaan. Waxaa ka mid dalka Yemen uu xiran yahay, diyaaradihii mari jiray hadda Soomaaliya soo maraan. Diyaaradihii mari jiray Suudaan hadda Soomaaliya ayaan soo maraan. Awal wuxuu ku bilaabatay markii annaga Soomaali ahaan aan la soo wareegnay hawadeenna ilaa 200 oo diyaarad inay habeen kasta 24 hour ay mari jireen. Hadda waxaa martaa 600 iyo yaa martaa. Taasi oo mataqaana ay ku tusinaysa bishii inay ka soo baxayso 28 milyan oo dollar.
Haye, oo cashuur baa laga qaadaa.
Se loo qaadeen?
Waa bil kaste.
Hawadaad maraysaa, Bil kasta.
Waa bil kaste.
Marka miisaaniyadda ma wax badan bay mataqaana ay kordhisaa. Saa daraaddeed marka deyn cafintii meesha taallay waxaa la rabaa marka in ay golaha amniga iyo mataqaana maamul goboleedyada fadhiistaan, ay mataqaana wax saxiixaan, kadib loo gudbiyo caalamka, saa deentana looga cafiyo. In la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni oo mandate aan haysanin oo mandate ka dhamaaday oo hadda xilliga doorashada la qaban lahaa la joogo, Puntland kala diray oo mataqaana dowladdii tan ka horreysay Maxamed Abdullahi Farmaajo caqabad ku ahaa, yaa diiday markii mataqaana meesha laiskugu yimid. Shirkii oo socdo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha ay joogaan, yuu ka carar oo kasoo tegay.
Waa gartay.
Tii marka waxay keentay fadiixad ah in Soomaaliya deynta aan laga cafin karin ilaa inta laga helayo maamul goboleedyada mataqaana xubnaha ka ah dowladda federaalka inay ka siixaan muxuu qodobkan. Marka ra-iisul wasaaraha xalay wuu hadlay, khudbuu jeediyey.
Waa gartay.
Khudbadiisa marka dhan markii laga fiiriyo khudbad fiican bay ahayd. Markii dhan laga fiiriyo xoogaa calacal ayaa mataqaana ku jirtay. Waayo Soomaali waxay dhahaan dheri karkar waxa kan waa kuleelka. Ra'iisul wasaaraha mataqaana waxaa loo diiday in mataqaana Puntland inuu tago.
Kow.
Waa dadkiisii.
Waa gartay.
Asaga mataqaana asagoo ayagu matalaa. Saciid Cabdullaahi Deni oo mandate aan haysanin yaa u diiday.
Waa gartay.
Saciid Cabdullaahi Deni oo uu Farmaajo u diiday meesha inuu tago yaa u diiday. Saciid marka dad yar mataqaana ayuu haystaa. Dadka reer Puntland dhammaan dowladdii taageersan yihiin.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka waxaa la rabaa hanaankan dowladda ee Puntland in la gaarsiiyo. Hadda waxaa lagu leeyahay laamiyaa laga dhisay Puntland. Yaa dhisay? Waxaa lagu dhisay bangiga muxuu ahaa adduunka oo dowladda federaalka ay usoo maray yaa mataqaana lagu dhisay.
World Bank.
Haa, taasaa lagu dhisay, World Bank yaa dhisay. Markaasaa Saciid wuxuu moodaya asaga inuu dhisay, laakiin ma dhisin. Reer Puntland way ogyihiin, laakiin hadday ogeyn hadda ha ogaadaan.
Waa gartay.
Wax asaga u dhisay mataqaana kumana sheegan karo.
Ma aha.
Ma ahayn.
Waa gartay.
Saa daraaddeed marka Saciid Cabdullaahi Deni marka fadeexadihii wixii mataqaana uu dadka uu ku hayay hardaamadii yuu wasaare xalay soo faqay oo banaanka u keenay.
Waa gartay.
Tiibuu ka xanaaqay.
Waa gartay.
Maanta intuu hadli waayey yaa wuxuu noo keenay wax la yidhaahdo magaalada mataqaana gobolka Laascaanood, muxuu dalka Laascaanood, magaaladiis, gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood.
Waa gartay.
Sool wuxuu nooga dhigay inuu magaalo yahay, goob inuu yahay Wadanka Sool, magaaladiisa Laascaanood yuu noo keenay.
Dal kale. Waa gartay.
Marka adiga khudbad xanaaq u badan
Laakiin soo lama dhihi karo.
Waa ku soo wadaa hal mar. Fiiris Saciid wuxuu leeyahay dastuurkan furi buu leeyahay. Puntland Monday isaga uma haysto, ma furi karo. Wuxuu leeyahay xasaab badan ma keeni karo. Wuxuu leeyahay codii qofkan qaban ma qaban karo, because intaba mataqaanaa wax ka soo horjeeda axsaabta la tartamaysan miyaan ogoleen. Puntland waxaa waa qabaa'il isku tegay, qabaa'ilkaas baa mataqaana waxaa wada qaybsada. Haddii maanta waxay iyaga diidan yihiin u dhawan sameynna, dee xabad basanka la gelin meesha laga saari. Puntland way jiraysaa. Saciid hortii Puntland way jirtay, haddana mataqaana way jiri, waxa wayse bannaan ka qalqaylin.
Waad mahadsan tahay. Kolley way noo soo socotaa, waan kuusoo noqon doonaa ereyadii uu ka hadlay Saciid Cabdulaahi Deni baan si toos usoo qaadqaadan doonaa. Haddii aan usoo noqdo Gooni oo inta badan asaga maamulka Puntland indhaha ku haya, maxay kuula muuqataa khudbadda uu maanta jeediyey?
Siciid Cabdulaahi Deni horta waa isdifaacay. Inuu isdifaaco oo maamulkiisa iyo madax banaanidiisa ilaashado oo ku mahadsan yahay.
Waa gartay.
Siciid Deni waxaa waaye maamulka Somaliland uu weerar ah.
Waa gartay.
Hub iyo saanad militarina uu u diray.
Waa gartay.
Asagana doorasho iyo qof cad oo qof iyo cod ah oo Puntland ka qabanaya.
Waa gartay.
Wax ka hor imaan kara ma laha.
Waa gartay.
Dowladda federaalka ayay rasaaraheeda oynaya hasla joogaan Muqdisho.
Waa gartay.
Marka meeshan waxaa waaye Puntland oo isku tashatay.
Waa jugjug meesha joog wey.
Maamuladeeda iyo xeebaheeda iyo maxaa la dhahaa zaanada hadda Laascano saanad military la siiyey Imaaraadka lagala soo degay.
Waa sidaa.
Puntlandna la soo degtay.
Waa gartay.
Ciidamada way tababartay.
Waa gartay.
Hooyada federaalka waay.
Waa gartay.
Horumarkii waxay ka shaqeynaysaa maxaa Dhammaan Soomaaliya.
Iyo nabadda.
Dhaqaalo iyo ciidan buu uga baxay dowladda Soomaaliya Puntland.
Waa gartay.
Marka Puntland ayadaa dadaal wado, dadaalkeeda haddii waxba eber laga soo qaado, Xasan Maxamuud iyo Xamse Ooyaa laga yeeli maayo arrintaas.
Marka ma waxaad leedahay Puntland maadaama hooyada federaalka ay tahay, inta badanna Xasan iyo tiimkan hadda Villa Soomaaliya fadhiya ay isla tuureen tiimkii la oran jiray Nabad iyo Nolol, waxaa looga baxay heshiiskii, sidaa daraaddeed bay Puntland caqabad kaste ama inay iska celiso dowladda federaalka ee Soomaaliya xaq bay u leedahay baad leedahay?
Waa ku qasban tahayo. Saciid Cabdulaahi Deni Farmaajo har cadoo tuuray oo weliba codadkiisii oo helo asagoo hogaaminaya oo Xasan Sheekh ku wareejiyey, Xasan Sheekhna ku abaal dhacay.
Waa gartay.
Ninkan mar walba iska oynaya idaacadda markuu soo galaba oo wasaare ka dhigtay.
Waa gartay.
Waa nin dansan oo xogeeye ah sida uu sheegay Siciid Deni.
Waa gartay.
Marka ninkan horumar sooma wado, Xamse Barre wasaare kale ha lagu bedelo.
Hay, waxaad leedahay markaasi beelihii uu ka soo jeeday 4.5 ka ahayd Uu ku matalayo, kuma matala miyaad leedahay ninkan?
oo ku matalaya. Kuma matalo, awoodeedii ma laha. Marka waxaa fiicnaanada wasaare kan dhaamo qofkan rabo ha ahaadee inuu keeno ninka la yidhaha Xasan Maxamuud si uu dowladnimada iyo horumarka uga shaqeeyo.
Waa gartay.
Puntland waa maamulka ugu horreeya ee laga asaaso maxaa la yidhaha Soomaaliya. 21 sano iyo 22 sano maamul jiro Puntland ahayn ma jiro. Haddana saasay tahay xushmadeeda iyo maxaa la dhahaa Qadarinteeda lama siinin oo mar walba haraati ayaa lagu wadaa.
Iyo qadarinteeda.
Xasan Sheekh Maxamuud haraatiyo ku wadaa, tiriibka hore imaada sidoo kale. Haddadan oo Farmaajo markuu joogay haraatiya lagu waday, mar walba Puntland gees ayaa loo riixaa. Marka hadda Puntland horumaray gaartay, ayadaa isku tashatay, qof iyo codeyna qabanaysaa. Haddana gobolka Sool 25-ka bisha markii la gaaro inuu xoreynaysa sheegto. Marka Puntland hore u socotaa ninka la dhaho.
Fiiri, Hal mar aan ku noqo meesha ayada.
Mudane waa ku siin doonaa.
Soomaali waxay dhahaan wadar iyo waaxid yaa waalan. Ma Puntland baa waalan mise Soomaali weyn baa waalan? Fiiri, Saciid Cabdullaahi Deni iska badaaba, kuwii ka horreeyey dowladii federaalka saan bay ula soo dagaali jireen. Faroolaa ka horreeyay saan buu ahaa, ninkii Gaas saan buu ahaa laftiisii, asagana mataqaana waa lamid. Dowlad kasta oo soo marta federaalka cunaqabateyn bay reer Puntland mataqaana ku yihiin, gaar ahaan reer Puntland maha waa madaxdooda ay ku yihiin, waana hal jifa waxa mataqaana waxaa sameynaya Puntland dhan mataqaana ma ahan. Saa daraadeed marka ma Soomaali weyn baa wada waalan mise muxuu ahaa siyaasiyiinta Soomaaliya Puntland yaa mataqaana waalan? Muhiimaddu annaga mataqaana federaalkaan nahay muxuu ahaa annaga dhisnay kama geynayso meeshan. Soomaaliya wax ku darsatay wey 4.5 wax lagu qaybsaday. Xamza wuxuu ninkan ku riixayaa waxay awal u xirneed meeshan kootadan laba qabiil oo keliya, Majeerteen iyo Mareexaan, laakiin booska iskale waxaa iskale Daarood baa iskale. Cid kasta iyo jifo kasta oo Daaroode yaa mataqaanaa qabanaysa.
Haba noqdaan mataqaana xitaa muxuu ahaa Warsangeli ha qaban karo oo Dhulbahantaha qaban karo oo Ogaadeenka hadda hayaa mataqaana yaa hayanaya, ciduu noqdaba wuu ku matalaya. Laakiin Puntland waxay ku leedahay qofaan inaga ahayn ama Mareexaan ahayn ma ka yeelino. Waa sababta Siciid Cabdullaahi Deni ugu dhacsay mataqaana Xamse.
Taa marka laga yimaado, soo lama dhihi karo siduu uu saaxiibkan sheegayaba kootadii ay lahaayeen beelaha Daaroodka ee 4.5-ka ninka lagu magacaabo Xamse Cabdibarre wuu lumiyey? Meeshana waxaa xafiiska lagu fadhiyaa Villa Soomaaliya in awood qaybsi la qaybsado oo midda lagu dhaliilahayo cid hadda maanta intay meeshaas soo istaagtay dhahaysa absamaha ama dadka hadda aad ninkan lagu xaglinayo ma qaban karaan ma ay jirto. Laakiin waxaa ninkan lagala yahay war dadkii shaqaalaysii oo waxa weeyaan kootadii iyo xuquuqdii ay ugaadi xuquuqdii ay lahaayeen Puntland iyo xuquuqdii ay lahayd Jubbaland iyo xuquuqdii beelaha kale ay lahaayeen, war u soo dhici dadka adiga ku matalaan, gabadh foodli ama shaqaalaysiin karaa la yidhi.
Fiiri, mid baan ku siinaya.
Marka ninkaasi Saciid Cabdulaahi Deni hadduu kabaha kula tuuntay, sow xaq uma leh?
Ma la yiri baa ka hadlayna mise xaqiiqada?
May, xaqiiqada ka hadlaynaa.
Innaga waxaana soo maray oon ku samarnay nin la yidhahda Xalweyste.
Hee. Hay.
Xilliga Xasan Beed wuxuu samayn jiray baaf weyn xalwe eh yuu u dhigi jiray, taasuu iska cuni marka golaha wasiira marka la qabanayo asaga baafkaasuu cuni jiray.
Hee. Hay. Hay.
Saa ay tahay waa lagu qanacsanaa, hal xaba oo u qabtay ma jirin, hal qof uu shaqaalaysay ma jirin.
Hay. 700 oo wiil buu shaqaaleysiiyaa la yidhi, waxaad ka leedahay?
Wax ka jira mal waa af, waa af afka ma jirtaanka way taa iyada.
Hay. Hay.
Xaqada marka laga hadlo hal qof oo uu meesha uu ka qoray ma jirin.
Hay. Iyo 27 qonsuladood buu iyo magacaabay baa la yidhi.
Hadda san magacaabay Xasan ma magacaabay, Xasan baa sameynayay, waa loo soo dhiibayey.
Hadda kan Hay.
Intii loo soo dhiibay waxa sameyn lahay ma ogi, dadkii meesha laga shaqaaleysiiyey nimankan Hawiyaha magaalada degan bay ahaayeen, asagaana qorayeyna intii loo soo dhiibay.
Hay. Maya, 27 qonsul oo weliba Puntland u badan oo beesha Daaro iyo Xamzana laba wiil ma shaqaalaysiinin baa la yidhi.
Wax ka jira ma laha. Waxaa kama soo wariyay Xamse meequu joogaa?
Dee sanad buu joogaa.
Waa 6 bilood buu joogaa keliya Xamse.
Hay, Xasan.
Xasan hadda sanad joogo.
Hay.
Marka maba ismaba keeni kartaba.
Hay.
Xamse xilli shaqadiisii markii uu bilaabay caqabadan ugu bilaabay, xal weysaana soo maray.
Hay. Hay.
Waxaana soo maray nin ka horreeyey isa mataqaanay Saacid la jiray oo Saacid Hurda ay u bixiyeen.
Hay. Hay.
Markii uu meesha baa gooshu dhigan jiray wuu seexan jiray asaga.
Hay.
Dadkaasaana soo maray, meesha ku qayiri jiray.
Hay.
Haddii Xamse oo wadaad oo masaajidka haya wacdina uu ku imaaday, maxaa ku danta Ilahay ka cabsi ku leeyahay?
Waan kuu soo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa saaxiibkay Gooni baan siin doonaa. Gooni, waxaad ka leedahay arrintan uu ninkan daahayo?
Horta arrinta wadaadnimada meel ha noo joogto.
Haye.
Wixii wadaadnimo qofka wadaad asaga anfacaysa, laakiin waxa la isku haysto waa siyaasad.
Masaajidka looga baahan Haye.
Siyaasad ahaan ninka la yidhaahdo ma dhisno Xamse Barre, ma dhisno.
Gartay.
Xagga hadalka iyo xagga maxaa la yidhahdaa kartida iyo xagga wax magacaawga iyo xagga awoodda iyo diblomaasiyadda, waxaas dhan waa laga wataa.
Diblomaasiyadda. Haye.
Teeda kale, Puntland markii la yidhaahdo, maanta Puntland wax ay ku sabri karto oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka haysato ma jirto.
Haye.
Taliyaasha ciidamada waxba kuma laha.
Waa gartay.
Hawiye iyo waxaa qaybsaday Mareexaan.
Waa gartay.
Maxaa la yidhahdaa bangiga dhexe waxba kuma laha.
Waa gartay.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxba kuma laha. Wasiir, hal wasiir bisay leedahay Puntland ee dowladda Soomaaliya dhan ku leedahay.
Haye. Haye.
Wasiir ku-xigeenno ma lahan.
Haye.
Agaasimayaal ma lahan. Maamul gobolka Banaadir wax kuma laha. Guddoomiyaasha degmooyinka waxba kuma laha. Marka Puntlanday safiirada oo wadamada kala jira waxba kuma laha.
Safiirada waxba kuma leh.
Marka Puntland maxay ku taageertaa dowladda federaalka Soomaaliya? Waa maamul jiro oo 22 sano iyo ka badan jiray. Mar walbana waxaa laisku qabtaa waa awoodda iyo maxaa la yidhahdaa wax wada qaybsiga waay. Xamse Barre xaq wuu u leeyahay inuu rasaaro noqdo. Markii maxaa la yidhahdaa magaca Daarood la fiiriyo, Xamse Barre rasaaro noqon karaa, beesha Daarood uu ka dhashay. Ma ahan taas waxa laga hadla, laakiin shakhsiyana laga hadlaa, nin macnaha firfircoon oo howlkar ah ma ah. Marka dadka Puntland waxay hadda u qaylinayso waxa ugu badan, Puntland wax walba waa laga saaray. Agaasimayaasha eelboor kuma jiraan, waaxda duulista hawada kuma jiraan, wasiiradii hal wasiir bisaa ku jiro, maxaa la yirahdaa taliyaasha ciidamada waxba kuma lahan, taliyaasha guddoomiyaasha degmooyinka waxba kuma leh, taliyaasha booliiska waxba kuma leh. Wax ay Puntland maanta haysato dowladda federaalka kula saaxiibto midna ma jirto. Marka Puntland hadday isku tashatay ee horumarkeeda ka shaqeysay, maamulka gobolka Soolna oo hadda dhibaato ku jirana ay caawinayso, waxaan dhihi karaa Puntland hore ha u socotay, dadaal ayay wadaay.
Hal kalimaan ku weydiinaynaa. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, maanta khudbadiisii wuxuu yidhi waa agaasime u shaqeeya xafiiska madaxweynaha. Aad arrintaasi waxaa la dhihi karaa waa arrin xagga dhanka diblomaasiyadda marka la yidhaahdo ku jaban. Arrintaas soo arrin maxaan ku dhahay ku soo noqonayso oo aan fiicnayn soo ma ah?
Arrin horta arrin bahdilaad oo ra'iisul wasaaraha lagu bahdilayo waay. Laakiin shakhsiyan markaa u fiiriso, waxaa arkaysaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo warqad saxiixa iyo Xamse Barre dul taagan. Taas marka agaasinimada ay caddeynaysaa, yaa agaasinimada la sheegayo ay caddeynaysaa. Marka waxaa fiican in horta qofka firfircoon yahay oo markan xilka loo haayo oo loo magacaabay iyo wax qaldan iyo wax saxsan loo ka hadli karo. Ra'iisul wasaaraha meel booqanaya weli ma aragto, wadamada muusan tegin, intaasoo wadan muu tegin, Puntland muu tegin, Jubbaland xataa uu ka yimid muu tegin. Madaxtooyada bis hal safar oo intuu madax 6da bilood 7da bilood sii maraay, hal safar bis oo u baxay umalan, waana cimro. Meel kale u baxay male.
Waa gartay.
Ninka la dhaho Rooble iyo Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaarayaasha ka horreeyay way bixi jireen oo diblomaasi arrimaha dibadda soo xiri jireen, wadamo kale ay tegi jireen, martiqaada loo fidin jiray. Ninka wax martiqaadaya male, Madaxtooyada Soomaaliya bis oo ka martiqaadan yahay, meel kale ma aado. Marka ninkan de waa nin daciif oo aamusan oo silent ah, mood ku dhegan yahay, inuusan horumar u keenin Soomaaliya annaga waa aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hal baan kugu daraya. Ninkan saaxiibka wuxuu yidhi agaasimayaasha iyo wuxuu ka hadlay ciidamada iyo wixoo dhanba. Nimankan Xamse waa ra-iisul wasaare, Xasanna waa madaxweyne. Shaqooyinka waa la kala leeyahay. Wasiira iska leh. Wasiirka eed wasiire ee bay nimankan leeyihiin. Wasiirka waxay leeyihiin mataqaanaa arrimaha dibadda. Wasiirkooda may qabsadaan? Waayo wasiirkooda aysan uga hadlin? Wasiir bay leeyihiin, wax kasta waa asaga samayn kare, may ku qabsadaan? Asaga wax shaqaalaysiin karo, asagoo mataqana wax kasta qori kara. Waa taalo mu u iman karaa wasaaraha, laakiin wuxuu dhan asaga uu qaban karaa. Waayo uu isaga isu qabsanin uga lalaada mataqaanki soo qabiil maaha daraaddeed.
Su-aal aan halkaa kaa weydiiyo. Bidhaana waxaa la yidhi alif qur'aan alifka ka halaabay albaqra kuma hagaago. Sow lama dhihi karo arrintaasi waxaa ku khaldana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii uu xulanayay ee soo xulanayay dad? Wuxuu soo xushay arrintan uu doonayo inuu ku maamusho oo meesha ku haysto. Sow lama dhihi karo arrintaas?
May, madaxweynaha wuxuu soo xushay dad asaga siyaasadiisa la jaan qaadi kara, dad la shaqeyn kara. Laakiin dad Siciid Deni oo kale mataqaanaa muxuu ahaa indhaha faraha kaa gelinayo oo siyaasadda aan ku ogoleen oo mataqaanaa in wax wada qaybsan karin, suurtagal maaha. Siciid Deni wuxuu la qaybsan lahay dadkiisi Puntland, yuu la qaybsan lahay. Waa kii Boosas dadka ku leynay, intaas qof mataqaanaa ku dilay. Waa kii mataqaanaa Garow dhexdeeda mataqaanaa intaas qof ku dilay. Shalay u dambeysay ciidamo ka cabaadaya mishaar la'aan Puntland, mishaar la'aan baa mataqaanaa ciidamada hadda ayaa haysata. Waxaasoo dhan asagaa sabab u ah. Haddana cunaqabateyn dowladda saari doontaa, wixii ka dhaca Puntland waad ogaan doontaa.
Waa dib baan kugu soo noqon doonaa. Kelimooyinka uu dhahayay maanta ee ah maxay kula muuqataan adiga diblomaasiyad ahaan?
Wallaahi Siciiday nin dhacay wey. Wax diblomaasiyad maanta u xeeriyey ma jirin. Wuxuu mataqaanaa weerar cad uu ku qaaday Somaliland oo ay diris ay yihiin. Wuxuu weerar cad ku qaaday wasaaraha uu leeyahay mataqaanaa waa muxuu ahaa waa secretary. Wuxuu weerar cad ku qaaday madaxweynaha iyo mataqaanaa caalamka laftaana na taageeray. Wax uu reebtay mataqaanaa ma jirin. Isagoo xanaaqsan oo ka muuqda mataqaanaa caatifad yuu mataqaanaa sameynayay. Saasoo ay tahay kalsooni shacab ma haysto haddana isaga. Kalsooni shacab ma haysto. Xitaa Puntland hadduu ka qabto doorasho qof iyo coda, Deni waa tegaya, kuma haysto. Waxaana soo hari doona Xasan iyo Xamse, iyagaana mataqaanaa Puntland qofkii maamul lahaa iyagaa keeni doona.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Qaybihii dambe ee xubinteenna ayaan soo gaadhnay. Saaxiibkay Gooni ayaan hal iyo laba siin doonaa. Saaxiibkay Gooniyo, maxaad ku dari lahayd? Barnaamijkeena qeybtii dambe ayaan soo gaadhnay. Waan dhegeysanay labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khudbadoodii maanta waan dhegeysanay, adiguna waad ka hadashayba. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, Soomaalida horta inay israacdo qof diidan ma laha. Laakiin de meeshan 4.5 oo lagu jooga, waxaan waa power sharing.
Waa saas.
Power sharing waxaa fiican in marka madaxweynihii dalka uu yahay maxaa la nin Hawiye ah, maxaa la taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo yahay nin Hawiye, weliba beesha Abgaal ay wada qaateen. Maamul gobolka Banaadir waxaa haysto Abgaal, ku-xigeenada iska dhaaf, laakiin maamul gobolka Banaadir beesha Abgaal haysato, taliyihii ciidamada ayaga haysto, madaxweynihii ayaga haysto. Marka guddoomiyaasha degmooyinka sideed degmo kamid ayaga haysto. Marka dee meeshaan haddii 4.5 lagu qaybsanayo, beesha Abgaal keliya wixii aruursatay, wixii kalena waxba dadka lagama siinayo. Taasoo kale horumar ma aha. Soomaalidana waxawaaye waxay u baahan tahay mar haddii 4.5 wax lagu qaybsanayo in cadaalad loo sameeyo, dadkan wax loo qaybiyo.
cadaalad,
Hadda Farmaajo iyo markaan kasoo qaadan Xasan Cali Kheyre oo kale, dadka xilalka haya beesha ayaga ay ka dhasheena ugu yaraa, agaasimayaasha, wasiirada, taliyaasha ciidamada, ragga kulli, afhayeenada kulli, wax Mariixaan iyo Mursadaha kuma jira.
afhayeenada,
Xasan Cali Kheyre hal ninoo Yaxya Cali Hareer la dhahaa la shaqeyn jiray oo ku jira beesha Murusade dhan ka shaqeynaya. 350 aana ka mid ah shaqaalaha agaasimayaasha ra'iisul wasaaraha.
Inta kale uu fiijiyey.
Inta kale shaqo kuma lahaynba, wax oo beeshiisa kuma jir, halkaas nina ku jiray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale madaxtooyadii waxaa waaye kulanajiis iyo hal nin oo kale bis ayaa ku jiray, inta kale kumaysan jirin oo banaanka laga dhigay. Marka saas marka loo fiiriyo wadaniyadda halkaasay ku jirtaa. Laakiin de haddii tira maamul goboleedka waan tuuraa, maxaa la yidhaha, ninkan wuu qaldan yahay, waa cadaadina, waa weerara, horta horumar laguma keenayo. Waxaa fiicnaan la Soomaalida inaas raacdo 4.5 inta laga gudbayana waxay in wax la qaybsado oo dad gaar aan waxba la siin. Saasaan u tali lahaa aniga.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal labada saaxiib ee kale ah Bidhaan, Injineer Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteennina maanta waxaan kusoo qaadanay hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland. Inta ayaana kusoo gabagabaynana, intaa dib dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.